الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أنا waxaan jeclaa inaan jaranjarada hoose iskaga fadhiisto. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh markii u horreysay khilaafada loo doortay oo mimbarkii uu fulo meeshii u korreysay u tegey, waxaa ku soo dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka meesha ku fadhiisan jiray. Waa ka degay, hoos baa uga degay. Waxaa mar labaad ku soo dhacay walaalkii khaliifkii koowaad Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh, jaranjarada ku fadhiisan hoos buu uga sii degay. Marka nin kastoo mimbar ku fadhiista oo khadiib baana ha yidhaahda ama waacid baana ha yidhaahda, camal wuxuu matalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam booska ku fadhiisan jiray baadle mimbarkii oo kale baadle. Marka tii oo kale aan dareemahayaa. Marka lowla aladab haddaynan jirin hoosta inaan fadhiistaan jeclaan lahaa. Intaa kadib, maanta iyo maalmahan aan ku jirro waa maalmo Ilaahay magac gaara u bixiyey, nabiguna magac gaara u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa maalmo manaafic gaara leh. Asmaanta iyo amaakinta iyo makhluuqaadka dhammaan Allah unbaa wada abuuray, asagunbaa khaaliq u wada ah. Kulligood baa le makhluuqiisiin wey, laakiin Ilaahay asagaa makhluuqiisii kala fadilay, shaki kuma jiraan. Maalmuhu marka asmaanta ama ma ahee makaanada duruuf baa la yidhaahdaa. Ajruumi ninkii akhristay wuu garan, ninka iska badaa meel ka sarrayse, darfu zamaan iyo darfu makaan baa la yidhahdaa. Waxyaalihii dhexdhacana madruufaad baa la yidhaahdaa. Darafka iyo madruufkuna saamayn adag bay isku leeyihiin. Madruufku hadduu yahay mid wanaagsan, darafkuna wuu jiidan hayaa. Wa bilcaks, darafku hadduu wanaagsan yahay, madruufka wuu jiidan hayaa. Irtibaad baa ka dhaxay, daraf iyo madruuf bay isu yihiin. Istiqraaru shay fi shay, adarf istiqraaru shay fi shay, shay shay ku dhex sugnaada wey. Marka sidaa darteed maalmahan way fadli badan yihiin, cibaadada dhex dhacdaana markaasay fadli badnaanaysaa. Waxaan ku jiraa oo maanta kow ay ka tahay yowmu lqarri, yoomkay gooni baadle fuqahadu u yidhaahdaan yoomka sugnaanshaha. Berri laba ay u tahay yowmu nafri alawal, saa dambe saddex u tahay yowmu nafri athaani. Saddexdaa maalmood waa saddexdaa maalmoodee Ilaahay uu gooni amar inoo saaray inaan adkaartiisa la nimaadno. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Soo amar maaha, amar ina saaran wey. Amarkana daliil ka sarfiya haddaan la helin, wujuub baaba lagu xambaara oo asal u ah. Lafdiga cumuumkee la adeegsadana wax khasay haddaan la arkin, cumuumkiisaa lagu wadaa. Lafdigii mutlaq ahana wax qayida haddaan la arkin, mutlaqiisaa lagu xambaaraa. Amar buu Ilaahayna siiyey, wadkuru allaha fii ayaamin macduudaatin.
Ayaamu macduudaat inay ayaamu tashriiq yihiin khilaaf ma leh. Maanta, berri, saa dambe, see culimmadu macnaha maalmo ahaantooda yaa hadal ku jiraaye inay, laakiin ayaamulmacduudaat shalay ka soo bilaabatay yowmu naxrigii iyo maalmaha ka dambeeye isla yihiin iyo ma ahee maantay ka bilaaban oo xaggaa hadal inuu ka yimaado maahine. Fii ayaamin macduudaatin ayaamu tashriiq in looga jeedo muran ma leh. Abu Cumar ibnu Cabdilbar si uu soo reerhayo waa ijmaac, iyo Qurdubi tafsiirkiisa waa ijmaac wey. Ayaamahan ka soo gudubnayna cashru Dilxija, ayaamo kaloo cajabay ahaayeen. Waa ayaamaha wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam Ilaahay uu leeyahay. Cajiib, bal u fiirso. Walayaalin cashrin ayaamihii lasoo yidhi lagu soo dhaartay, ama wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, say culimmadu u badan yihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray yoomkii shalay ahaa ay ku eg yihiin badla iyagu, oo nabigu odhan jiray xadiidkii Bukhaariga: maalmo dhexdood camal la sameeyo oo ka fadli badan yahay camalkaas lama arag. Yoomkii shalay laga bilaabo ilaa bisha bilashadeedii intaas maalmahaas ay noo soo socday. Cajiib, fii ayaamin macluumaat cinda aljumhuur wa tafsiiru xabri lummati Ibni Cabaasin radia allahu canh, culimada jumhuurteeduna ay ku raaceen. Maalmahan haddana kaasi shalay bay ku ekaayeen jumhuurtu say qabeen. Tan hadda bilaabatayna ayaami macduudaat, maanta inooga bilaabatay yowm alqar, berri yowm nafri alawal, saa dambe yowm nafri thaani, ayaamu Mina ama ayaamu tashriiq nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ayaamu macduudaat buu yidhi, soo mahayn? Nabiguna ayaamu Mina ama ayaamu tashriiq uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasay dhinaca isugu hayaan, mid walbana fadaa'ilga, mid walbana tii horna wayadkuru sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam ilahay yidhi. Tanna Ilahay wuxuu leey wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, inay tahay ayaamu macduudaat, ayaamu tashriiq. Aayaddu ayadaa sii waday soo maart: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh waman ta'akhara falaa isma calayh. Waa iska caddahay, soo maarti? Ninkii laba maalmood ku degdega, labada maalmood ee hore, 11aadka iyo 12aadka, falaa isma calayh, waman ta'akhara, oo saddexdii jamaraadka ayaamu ramiljimaar waa isla midkuun ogow, fuqahadu inay ka cabirahayeen waayo. Marka haddii uu saddexda taam yeelana falaa isma calayhi liman ittaqaa. Ikhwat alacizaa, maalmihii baan ku jiraa. Shay walbana maxalkiisa asaga ugu fadli badan ogow. Dikri marka la yidhaahdo Qur'aankaa ugu fadli badan. Waa kii sheekhii uu lahaa weynaa caalimka ahaa: afdalu dikri asmaa'u llahi wa bacda tilaawati lqur wa bacduu bay iska yidhahan wadaadadu. Afdalu dikri asmaa'u llahi, asmaada Ilahay baa dikri ugu fadli badan, laakiin asmaada Ilaahayna maxay tahay? Wa bacda waa ilaafaysan yahay, wa bacda tilaawati alqur'aani, wa huwa dikrigu kale bacda tilaawati alqur'aani weeye. Wa bacda tilaawati alqur'aani, Qur'aankaa ugu fadli badan. Ayadoo saa tahay, tusaale ahaan haddii dikri maxal gaara uu ku soo arooro khaas ah, asaga Qur'aan ka fadli badnaanhay. Axaadiidta saxaadin tusin. Nabigu muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: rukuucdii Qur'aanka inaan ku aqriyo waa layga reebay, sujuuddii Qur'aanka inaan ku aqriyo waa layga reebay. Ama arukuuca facadimuu fiihi arab, wa ama asujuuda fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Bal fiiri, soo Qur'aanka ugu fadli badnaa maaha? Waxaa laga yaabaa meelaha marka barhkood wadaad haddii la yasa Qur'aanka aqrihi baa shayganaa ku jira, oo ma Qur'aanka wax ka fadli badan baa jira? Shay walba maxalkiisa markuu taagan yahay ka kale asaa ka fadli badane o asaa ka fadli badnaaday. Marka hadda maalmahan maxaa amar laynagu siiyey? Waxaa amar laynagu siiyey maalmahan inaan dikriga Ilaahay, ilan waa cibaadada meeshii baad ugu sarraysay. Dikriga marka la iska idlaaqay oo wadkuru llaha la yidhi, Qur'aan iyo khayr midna laguma qaydin. Qur'aankii baa kuu noqon, tasbiixdii baa kuu noqon, takbiirtii baa kuu noqon, tahliishii baa kuu noqon, kulli baad way soo wada gelahayaan. Hase ahaatee Ummaddan khalafkeedu salafkeedii muxuu ka dhaxlo weliga soo socon jiray? Maalmahan in takbiir la qaado bacda salawaat soo mahayn? Waa ayadda fasirkeeda waxa lagu socday ogow iska jir. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Dikriga kolka salaada dabadeeda laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kolka laleeyahay in badan baad iska fudfudaysanaya dadka danka male, culays wax culays kama hayso. Wadaadda waxoogaa un iska takbiirsan ba u yaraa egyahay warka. Arrintaa culayskay leedahay bal u fiirsa. Amarkii Ilaahay baa ina saaraa, culimadiina saxaabadii laga soo bilaabo ilaa khulafadii waddadan ay noo soo jeedin. Ninkii xaajiga ah cinda rami kolkuu jamrad garanhaya muxuu odhanaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Ficilkii qowlkii buu isku dari. Amaa hayrulxujaaj, islaamku meel kasta uu joogana waa kan aad aragtid takbiirtan wax maalmaha khaas inoogu ah oo dikri ah oo la yaqaano oo salaf iyo khalafba culimadu weligeed ay soo wada jireen takbiirtan wey. Marka inaad fudaysataan ma ah, waa inaad ogaataa meeshu wax ku fadhiyo. Takbiirtu bilaash ma ah, laysagama qaadahayo. Keligaa haddaad tukato iyo haddaad jamaaco ku tukato, mid walba inaadan fudaysanin dikriga Ilahay, takbiirta Ilaahay. Takbiirta lafteeda inaad Allahu akbar un iska tiraahid ma ahe, waktiga ay igu dheeraane, bal takbiirtan aan qaadayna macnaheeda u fiirsanin walowba. Ninka in yar wax u baxsan yahay wuu dareemahaya wuxuu ku dhawaaqahayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walilaahi alxamd. Nin walba bal macnahan u fiirso iyo waxa lagu dhawaaqahay. Waxaa culimadu baa salafkeedii khalafkeedii u ka dhaxlay oo maalmaha lagu takbiirsanayo, ikhwat alacizaa, iyo sida shicaarka Ilaahay loo muujinayo, diinta loo muujinayo, bal u fiirsada. Adiga oo markaa kolkii takbiirta saa loo qaado, Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Soo mahayn aayadda qur-aankayd? Inama almu'minuun, mu'miniintu waa kuwee? Mu'miniin waxaa un la yidhahdaa inama almu'minuun aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Soo ma Allahu akbar, Allahu akbar ti la yidhi, wadaadkan iska tegay, iska dhaqaay, kabiib iska qaadqaatay, damba kama leb. Laa ilaaha ilaa ant. Inuusan dikriga Ilaahay dareensanayn, inuusan dareensanayn ba wuxuu inuu dikri yahay in kale, inuusan qalbigu kii mu'minkaa qumana ahayn. Meesha waxbaa ku jira, ikhwat alaciza, meesha waxbaa ku jira, waxbaa meesha ku jira. Soo ma aha aayaddii kalena? Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Bal aayadu kulliisa isugu wada dabaq mahayaan, fiiri. Waman yucadim, ninkii weyneeya, shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay, diinta Ilaahay calaamaadkeeda, shacaa'irta ugu weyna soo tan ma maalmahan? Soo maalmihii shacaa'irta ma xujay haddaynaan ahayn shacaa'irtii maanta diinta Ilaahay aan ku weynayn lahayn, soo tan ma? Haddaad weynayn weyda marka maxaa kaa muuqda qalbigaaga? Waman yucadim shacaa'ir Allah fainahaa, shacaa'irtaa tacdiimkeedu, shacaa'irtaa tacdiimkeedu mudaaf baa waxoogaa la qadara, damiirka intii shacaa'irta laysaga celi. Fainahaa, shacaa'irtaa weyneynteedu, min taqwa alquluub, bilaash kuma imanin, qalbigaa cabsidiisa ka timid baad. Ninka marka la leeyahay laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, ninka qalbiga qaalabba israacsan oo qalbigii ka danqanhayo o ka gelgelanhaya, carabkiisiina u dhadhamahayo, oo kullibaad marka takbiirtabaad ay ku socoto, fa innahaa min taqwa alquluub. Haddaynan kugu soconin, dib isugu faaf. Waxbaa si kaa shaki kuma jire, dib isugu faaf. Ilan waxaa la yidhi maanta takbiirta ku dhawaaqa.
Walow kariha alkaafiruun, gaaladu ha nacaane, mu'miniintu ma nacaan, iyagu way u jilcaahayaan. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Gaaladu haba karihdaan, ha nacaane. Adu marka maxaa la rabay? Inuusan kaa muuqanin haba yaraatee nacdina inuu ina waxaa la rabay baade wajilad quluubuhum inaad ku sifowdo, fa inahaa min taqwa alquluub inaad ku sifowdaa la rabay. Ikhwat alacizaa, ha fudaydsanina marka shacaa'irta diinta, ha fudaydsanina. Maalmihii noocaas ahaan ku jiraa, maalmihii noocaas ahaa yaan ku jiraa. Takbiirta iyo qur'aan akhriska iyo adkaarta kale inta midnaba ha fudaydsanina. Baaraka allahu fiikum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalmahan muxuu yidhi? Ayaamu Mina, xadiiskii saxu Muslim iyo sunankuba, ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala. Ayaamu Mina ayaamu aklin wey, ayaamu tashriiq, riwaayinku inta badan tanima ka cabnaa ayaamu tashriiq, ayaamihii hilbawaradka. Ayaamu aklin wey, waa maalmo cunto oo ninkii xaajiga ahaa ee beytka Ilaahay xaajiya booqday oo soo siyaartay, Ilaahay wuxuu ku marti qaaday yoomkan yoomunaxriga la yidhaahdo shalay ahaa inay udxiyooyinkii iyo hadiyadii iyo kulliba dhigagii kale inay gowracaan. Mu'miniinta kale oon iyagu xujayda ahayn, ayaga laftoodu fii ayaamin macluumaatin bay ku soo dhex jireen. Waa ayaamo la arkay, ayaamihii ugu way camal la sameeyo ugu fadli badnaa lasoo yiri bay kusoo dhex jireen. Ka'annamaa waaga iyagoo in badan saamuu wa qaamuu wa tasadaquu, iyagoo in badan soo soomay, in badan soo waayo markaas soo qiyaam soo sameeyey, shaqo badan soo qabtay, camal badan soo sameeyey, sida xaajigii oo kale fii ayaami macluumaad bay kusoo jireen ee laga soo qaaday. Maanta marka ayaguna markay marahayaan xujaydii un bay lamid yihiin baade markaas manaasikulxaj kuwa waaye mar ku rafaadsanaa oo kale kulligoodba martiqaad baa isugu yimid. Ayaamu tashriiq, ayaamihii hilbawaradka, udxiyadii, hadiyadii, waxay baade la warinahayay. Ayaamu aklin wey, waa maalmo cunto, wa shurbin, waa maalmo cabitaan. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri lillahi tacaala, waa ayaamaha hilbawaradka, martiqaadka Ilaahay la cunahayo lana cabahayo, soomkiina la iska joojiyey, martiqaadka Ilaahay la qaadanhayo, dikrigii Ilaahay oo kii ayaddu ay ka cabirtayna ah uu nabigu yidhi baade wadikrin lilaahi tacaala, xusid Ilaahay la xusahayo baade. Waxaa kale oo kaaga muuqanaya, ikhwat alacizaa, maalmahan soo xujaydii dhammaan islaamku meeluu joogaba, islaamku meel uu joogaba, ilan waad aragtaanoo usbuucii waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam amar wuxuu ku bixiyey xaafaddii la arkaba in masjid laga dhiso, sida xadiidkii Caaisha, watunadaf markaas watudayab, oo masaajidda la nadiifiyo, la dhiibiyo. Laakiin halkii magaalo salaadihii shanta ahaa jumcada mooyeen inta kale in xaafadii la arkaba masjidkii u dhow ay kolkaa ku wada tukato, nin walba gurigiisa una iska qudhubsanin. Mu'miniintu inay isu dumantaa weliga shareecadeennu ay rabtaa. Jumcadiina magaaladiiba hal meel in la isugu yimaado inaybaa suurageli weyda maaheen. Sanadkiina in xajka la isugu tago, muslimiintu meel ay joogaanba muslimiintu in halkaa isugu wada yimaadaan. Maxaa meeshaa kaaga muuqata? Muslimiinta midayntooda, walaalnimadooda, inuu rabbigood waaxid yahay, inuu rasuulkoodu waaxid yahay, diintoodu inay mid tahay, iyagu inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, arrintii shacaarka la muujina ogow. Markaasaa xujaydii halkaas isugu wada tageen, innagiina meel kastoon joogno ninkaan markaa xaaji ahayn takbiirtu meesha ka qaadahaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Meel kastoon joogno islaamka.
Maxaa meesha ka muuqda? Walaalnimada iyo shicaarka sida loo muujinhayo iyo diinteennuba inay mid tahay, inaan inagu isku mid nahay. Almu'minu ilfun ma'luufun, meesha iyadana in laga rabo yaa meesha iyadana idinka soo muuqan. Allahuma aslix daata baynina wa alif bayna quluubina. Maalmahan camalkooda kuwa ku faa'iidaysto, dikriga Ilahay ku mashquula, Allah naga dhigo. Kuwii maalmahan shacaa'irta muujiyey, quluubtoodana ay mid noqoto, isu dumantay, Allah naga dhigo. Marka ikhwat alacizaa, nin walowba kolkaad qalbigaaga, ilaan qalbigani waa kay culimmadu yidhaahdaan altaxliyatu bacda takhliya. Kolkuu qalbigaagu cabsida qaadan hayo, kolkuu qalbigaagu wanaagga aqbalahayo, kolkuu dikriga u danqan hayo, kolkuu muslimiinta jeclaan hayo, kolkuu diintiisa baad marka u weynayn hayo, waa bacda takhliya. Waa markii qalbiga waxyaalaha xumaanta ah, akhlaaqiyaadka markii laga nadiifiyo wey. Weel saxar iyo qurun le cidina wax uma horsato, ma horsato iyadoo kolka hore aan soo nadiifsanin. Hadaad biyo horsan ama caano horsan ama raashin kale aad horsan, saxanka inaad soo xalato sooma? Haanta in lasoo aslo weeye biyaha, weelka in lasoo cogo weeye caanaha loo horsanhayo, saxanka in lasoo xalo weeye raashinka bad ama waxiga loo horsanhayo in lasoo xalo weeye. Qalbi shirki ku jira ma u malayn inay taqwo geli? Suuragal ma. Qalbi riyaa iyo cujbi ku jiro asaga ma u malayn inay taqwa baad la degi? Maya, ma degayso. Xiqdi iyo khilli iyo xasad qalbi uu ku jirana lamid weeye, saasuna ashyaadii u aqbalaynin. Waa in marka hore qalbiga kuwaa laga waxay, waa in kuwa horta qalbiga laga saxartiro. Saxartir weeye takhliyadu, saxartirkii wey. Marka ikhwat alacizaa, nin walowba adi intaad dib isugu laabato oo qalbigaaga dib u noqoto, ugu noqoto, ka soo bilow baad markaa Allah tawxiidkaad waxidayso, jeclaanshaha jeclaansanaysa khaaliqaagii, nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, qiridaad qiraysa risaaladiisii, jeclaantaad jeclaanayso mu'miniintaa kale oo walaalaha ah kulligood jeclaantaad jeclaanayso, qalbigaaga intaad dib ugu borogaramayso. Ilaan qalbigeennu wuu jiran yahay, kulligeen wada bukaan socod baan nahay, wax la inkiri karana ma aha. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meeqa jeer ba qalbiga laga qalay? Qalbigiisa meeqa jeer baa Nabi Maxamed la qalay calayhi salaatu wasalaam, oo afdalulkhalqi ah, oo xadu shaydaan laga bixiyey? Innaga miyaa laynaga saaray? Maasha wayna dhex fadhidaa, ogaada. Wax dhakhtaroo inaga jeexay oo inaga soo bixiyey ma jiro. Nabi Maxamed yaraa isagoo saqiira la qalay, isagoo qaangaadhaa la qalay. Bada adu fiir nabiga meeqa jeer ba weliba la qalay oo nabiga alay maa u Zamzam malaa'igi dhaqi, maa u Zamzama lagu dhaqi oo la nadiifin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaa ku nadiifiyey. Maashi waad wadataay, ogow, daaway kaaga baahan tahay. Marka maashaas haddaadan iska daaweynin suuragal ma. Kulligeenna waa maashaas waan wada leenahay, shaki kuma jiro. Suu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, nin walba markuu dhalanayo shaydaan gujinhaya oo maasha ku abuuri, ilaa Maryamo iyo wiilkeedii baa la Ciise hadda hooyadood. Wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani arajiim fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Ilahay uu ka aqbalay maahiin. Ikhwat alacizaa, maashaas ayna wada dilaysa. Maashuna in la daaweeye u baahan tahay. Cudurku hadduu jiro so in la daaweeye maa. Marka waxaa la dooni ruuxu ruux la qalbi ama lihin. Daatadeennan iyo sawirkeenna indhihiisku meelumay nagaga wada yaallaan, afkiisku meelumay nagaga yaallaa, sankii, dhegihii, kulli waa wada kano. Bani aadamkii suurada qurux badan un baan nahay. Hal ruuxo kale la sawira hadda ku doorsama miyaa jira? Mid mid hadda ayn dadka dhan oo makhluuqaasi wada dhex ordahaya, mid mid aan laga garanaynin ma inagu jiraa? Indhihiisku meelumay naga yaallaan oo afkiisku meelumay naga yaallaan, sankiisku meelumay naga, isku wada mid un baa suurada nahaye, mid mid aan laga garanaynin ma inagu jira? Maya, kulli waa layna wada kala garan. Qalbigeennuna saw suuradeennu isu khilaafsan tahay buu qalbigeennuna isu khilaafsan yahay, ogaada. Maxaa la dooni marka? Qalbigaa in la daaweeyo, lasu soo dhaweeyaa la dooni baale. Quluubtaa in la mideeyaa la dooni, daahir iyo baatinba. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu simayo, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, uu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Daahirka iskhilaafkiisa iyo baatinka iskhilaafitaankiisu labadaba. Hadda qalbiguna waad garanaysaane, waa matoorkii weynaa.
Xubnaha dhan matoorkoodii wey. Matoorku hadduuna daawoobin, xubnaha kale miyaa daawoobi? Matoorkii on la shidin miyay nalalku iftiimi karaan? Suuragal maaha. Xubnaha kale waa ilan waa faraxaysii. Qalbigeenna walaalo aan daaweyn. Nin walowba qalbigaaga gooni inaad u daaweyso isku day. Ruuxaa kale ha ku mashquulin, ceebta ruuxaa kale ha arkin, ha fiirinin, ha ku mashquulin. Adi dib isku mashquul. Xuquuqda Ilahay inaad gudato adi dib u fiirso. Xaqii nabigaaga kugu lahaa inaad gudato adi dib isugu fiirso, calayhi salaatu wasalaam. Xaqii waalidkaaga kugu lahaa, xaqii walaalaha mu'miniinta kugu lahaayeen inaad gudatay in kale adu bal dib isugu foof. Axad kastow, ceebtaada haddaad aragto, wax weyn baa kuu soo bixi. Kolkii xagga kale laga yimaado, waxaa iman baa lay ruuxu iska daa wax kale eh. Mu'miniintaas markaa la joogta, mid alla midkii ka weyn wuxuu noqon hayaa aabbihii, mid alla midkii leeg wuxuu noqon hayaa walaalkii, mid alla midkii ka yar wuxuu noqon hayaa wiilkiisii baadi. Mu'miniinta qalbigaagu markuu daawoobo, waxaana arrinta keenaysa kan qalbigiisu markuu daawo, kan qalbigiisu daawo, kaasi qalbigiisu, kaasi qalbigiisu daawoobo, dad waxaan noqon haynaa isku hadaf ah, isku jaha u socda, isku baadi ah, dad isku hal baadi dooni. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Nimaan kula dan ahayn lalama duulo, sooma? Dad isku danaan noqonaynaa, isku meel u socdo, waddadeennu mid ban waa isku duba dhacaynaa, sheekadeennu isku mid bay noqon, doonideennu isku mid bay noqon, hadafkeennu isku mid bay noqon. Laakiin hadduu kan qalbigiisu gooni u jiran yahay, kanna qalbigiisu gooni u jiran yahay, kaana qalbigiisu gooni u jiran yahay, labo daahir iyo baatintoona iswaafaqi karta lama arko. Damareley dad laxayr maamu nin walba gooni u noqon, damarkiisinu gooni u doonto unba waadle markaan bay noqon. Kolkuu nin walba qalbigiisa gooni u daaweeyo, jumlada kolkii wax carabiyada la isbarahayo, noocay dooni ha ahaato, ama ha ahaadaan nuxaad, ama sarfiyiin ha ahaadaan, ama bulaqa ha ahaadaan, ama mantiqiyiin ha ahaadaan, ama usuuliyiin ha ahaadaan, weelka salkaa laga tolaaya. Hal miithaal ah, jaa'a Zaydun iyo waxa la mid hal jumla ah wax laysku baraa, sooma? Mufradaadka badiyo hoostaa la isaga bilaabaa. Jumlada tusaale ahaan mubtadiya khabar isaga timid, ama ficil iyo faacil, ama mehe shardi iyo jawaab isaga timid. Tusaale ahaan mubtaduhu hadduu jiran yahay, khabarku muu hagaagi? Maya. Khabarku hadduu khaldan yahay, mubtadihii jumlada may hagaagi? Maya, ma hagaagayso. Laakiin mubtadiya khabarkiiba markay labaduba ay hagaagsan yihiin, labada mufrad kayfiyada isu lahayeenna la isu saaro, la isu siiyo, maxaa soo bixi? Jumlo kaamiloo nadiifa. Mid kastoo innaga naga mida qalbigiisa markuu soo hagaajiyo, oo innagoo walaalaha aan isugu nimaadno masjidkii iyo wixii lamida, oo innagoo isjeceloo qalbigeennu saafi yahay salaaddii aan wada tukanno, oo cibaadadii iyo takbiirtii aan wada qaadno, maqbuul, xataa camalkeenni maqbuul buu noqon hayaa, camalkeenni kole maqbuul buu noqon. Laakiin adigoo aniga ii xanaaqsan ama xiqdi ii qaba, adigoo anigabaad adigoo anigoo adiga xiqdi kuu qaba, yaa dhinacaysa saaray, Allahu akbar, Allahu akbar baan wada leenahay, salaaddii baan wada tukan haynaa, kuwa ka kale inuu jiqilka ku dhufto asagoo salaadda ku jiro u taagan yahay, camalkeenni maa la aqbali? Maya, lama aqbalahayo. Nabigeenna caddeeya calayhi salaatu wasalaam, camalkeenni lama aqbalahayo. Xadiidkii Saxiix Muslim, maalinta ithnaynta iyo maalinta waa yahay khamiista ah, jannada albaabaheeda la furi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, tuftaxu abwaabu ljanna. Fiiri, jannada albaabadeeda dhan baa la furi fii kulli yawmin ithnayni wa yawmi alkhamiis. Fayukfaru, riwaayadku aad bay waxoogaa u yar kala gudgudaan alfaadda. Fayukfaru likulli cabdin mu'min laa yushriku billahi shay'a, ilaa cabdun mooyeen baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, addoonkii asagiiyo walaalkii ay u dhaxaysa utun, xiqdi, cadaawad ay u dhaxaysa mooyeen. Kuwaa marka maxaa malaa'igta la odhan hayaa? Riwaayo kalena waa ka ahayd, tucradu acmaalu lcibaad, addoommaha camalkoodaa la bandhigi maalin kastoo ithnain iyo khamiis ah. Kolkii la bandhigo samada albaabaheediina waa jannadana waa kii loo furay, ogow, camalkii wanaagsan.
Fi aclaa ciliyiin baa loo koryeeli, kana baadle hoos baa loo tuurahayaa. Kolkii baadle malaa'igtii la waxayo, Ilahay muxuu odhan hayaa? Addoommadan camaladooda kulli koriya, ilaa kii baadle xiqdi labadii mu'min oo xaqdi u dhexeeyey mooye. Urku haadayni xataa yasdalixaa. Cibaadadaadii o dhan hal meel keliya lama sheegin, ogow. Cibaada salaadaad kusoo daalaysa, soonkaad kusoo daalaysa, allabarigaad ku daalaysa, walaalkaaga xaqda u qabta keliya lagaa lagu radiyo, ogow, iska jir. Arrintu meel sahlan ma aha. Kolkaan aan isku hagagsannahayna camalkeennu maqbuul buu noqonhaya, kolkaan iskhilaafsannahayna dhibaatadaasaa ka dhalanaysa. Marka maalmahan aan joogno waa maalmihii muslimiinta midnimadooda la muujinhayo, diinta markaas Rabbi waaxidnimadiisa iyo diinteedna midnimadeeda la muujinhayo weeye. Marka waa inaan Ilaahayna baryadiina ku daraa. Qalbigeennu meelaan joognaba waan jiranahay, khaasatan Soomaali haddaan nahay waan jiranahay. Inaan jiranahay waxaa ku idinku nadiira. Maxay gaal iyo Islaam inooga yaqsanayaan? War cadaawad qoladee loo caddeeyey? Yahuud muxuu yidhi Ilaahay? Wa qaalat ilyahuud yadullaahi maqluula gullat aydiihim, gacmahooda Allah laabo, walucinuu, Allah lacnade, bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani. Gacmaha Ilahay way furan yihiin bale, gacmaha Ilahay way furan yihiin. Gacmuhu kuwan in loo jeedo, ninkii caaqilaba inaana kuwan aan loo jeedin, ninkii caaqila buu garan karaa. Maxaad u garan kartaa? Af Soomaaligeenu dib ugu noqo. Ila Ilahay waa deeqsi un baa loo jeeda, shakuma jira. Hebel uu gacmo furan yahay, maxaan uga jeednaa? Ninka hebel la yidhaha uu gacan furan yahay, uu gacmo furan yahay, ma gacmuhu saa dhahaa baan uga jeednaa? Waa deeqsi un baa looga jeedaa, soo ma? Ayaddu waa un sidii un. Ilahay gacan buu lehay, gacan ma laha, waa gacan jaarixaba meesha laguma haye. War hebel uu Ilahay uu gacmo furan yahay, Ilaahay waa deeqsi baa lagu yidhi. Yadaahu mabsudataani waa saa inagu dhahnaba hebel uu gacmo furan yahay, waa sidoo kale un macnuhu ee macno kalema gacanta dhina kama hadlin. Bal yadaahu mabsuudataani waata yunfiqu kayfa yashaa. Ugu dambaystii, waktigiina igu dheeraanayna, Ilahay marka wuxuu yidhi: walayaziidanna kaiira minhum ma unzila ilayka min rabbika dugyaanan wakufran waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ilaa yawmi alqiyaama. Bal fiiriya, yahuud maxaa lagu tuuray? Ilaahay markay u aflagaadoodeen, cadaawad iyo isnacaybsho iyo xiqdi iyo cadho ilaa qiyaam saaca soconaysa yaa qalbigooda lagu tuuray oo Ilaahay noo caddeey. Nasaarana maxaa la yidhi? Kadalika wa min aladiina qaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ila yawmi alqiyaama. Bal fiiriya idinku, nasaarana waxaa la yidhi cadaawadii cadho kolkay ballankii Ilahay buriyeen yaa lagu tuuray ayagana qalbigooda ilaa aayadda kale fasiro kale, waalqur'aanu yufasiru bacdu bacda, faaqraynada bimacnaa faalqaynaada aayadda kale oo kale, faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yawmi alqiyaama. Nasaaradii saa la yidhi oo weligood iyo masiixiyiintii ilaa qiyaamu saaca inay walaalo noqdaan ayna suuragal ahayn. Yahuuddii Ilaahay uu saa yidhi, innagana uu ina yidhi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, oo ayaga uu inooga digay. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay uu ina yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigeennina uu ina yidhi sala allahu alayhi wasalam: kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. War addoommihii Ilaahay oo walaala noqda. Maxay arrintu cagsigu eg tahay? Gaaladii Ilaahay saa u caddeeyey cadaawadda isu qabaan inay baale markaas qaarad qaarad iyo urur urur iyo duwal duwal iyo dowlad dowlad iyo ay u heshiiyaan iyo ashkhaas ashkhaas iyo shirkad shirkad. War annagii muslimiinta ahayn qaarad qaarad, dowlad dowlo soo wad, weligeen Soomaali kolay heshiin laadahay oo intii xuquuq muslimiin ay isku lahaayeen isku wada leh, intii xaq muslim isku lahaa isku leh, jaarkii, qaraabadii Soomaali Soomaali aan qaraabo lahayn si lagu helaa way adagtahay, bal lama helahayo, way adag tahay. Maxaan u lehay? Ila Nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 awow way ka shishaysa hubaal dadka ayeydii ka soo jeeday buu yihi waa qaraabadeenniyo ilaaliya eh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Soomaali aan Soomaali kalen, ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado, Ama kuwa la midabta kor ha ahaadaan, ama kuwa waxbaan yesaynaa ha noqdo, ama kuwa waa naysa ha ahaado, aan qaraabo lahayn sida lagu helaa marna suuragal ma. Ama xag hooyo ama xag aabbo ama xag ayey, meel unbuu xadhig iskaga maran yahay. Soomaali Soomaali aan qaraabahayn lama heli karo. Calaa kulli xaal, dadkeennii noocaas ahaa oo isku diinta ahaa oo walaalaha ahaa oo muslimiinta ahaa oo qaraabada ahaa, inaan isnacno, inuu isnacaanu, inuu dadkii oo dhan intay ahaayeenba la ina ihaanaysto oo gaalo oo dhan nooc walba caddaan iyo madow laynaga yayaqsado, oo markii lasoo hadal qaado qolo isku yar kacday la yidhahda sida Soomaalidii bay soo wadwataan. Mithaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal fiir Afrikaan kaloo isku kacay oo mithaal noo Soomaaliya usoo qaadanhaya, sidii Soomaaliya nagu wadaan annagii haddaba inay macnaha waddankaana ay ka dhigaan. Mithaal laynoo soo qaato maxaa keenahay? Ikhwat alacizaa, waraan dib aan isugu noqono. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina. Ilah quluubtaannada Ilaahuna walaale, adaana walaalayn kare. Ilaahu maalmahaagan barakaysan dhaxooda, Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow, hadduu qalbigaanu khaalis, Ilaahuna walaale, Ilaahu mid naga dhig. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii ku dhaartay wel xadiidkii waadle Muslim iyo sunankuwa qaarkood ay soo saareen: waladii nafsii biyadih, waladii macbuudka nafsii biyadihi, yaddiisa macbuudka ay ku sugan tahay naftaydu baan ku dhaarane, laa tadkhulu ljanna, jannada ma gelaysaan. Laa tadkhuluuna aljanna, nafyi baad markaas noonta in la sugo, laakiin riwaayaadku say u badan yihiin ma sugaan, inay shaariba iska suuragal ah. Riwaayinka barhkood nahyiba inuu lafdigu yahayba oo nahyigu bimacnaa nafyi sida laga rabay u yahay. Adu say dooniba ha ahaatee, waa luqa jirta uu Imaam Nawawi leh Sharxu Muslim: laa tadkhulu ljanna, jannada ma gelaysaan buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, xataa tu'minuu, ilaa aad mu'miniin ka noqotaan. Nimaan mu'min ahayn jannada ma gelahayo. Mithqaala daratin waayahay oo kibira ninuu qalbigiisa ku jira aman janno gelaynin, nin waa shirki intaa ku jirta mithqaalu darra baad suuragal maa janno inuu galo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, nabigu calayh isalaatu wasalaam, mu'miniinna ma noqon kartaan ilaa iska jeclaataan. War walaal masjecallah, bal dib isugu faaf, ikhwat alacizaa, bal inteennan masjidka ku jirra keliya masjecallah. Ikhwat alacizaa, dib aan isugu faafno. War wallaahi waa nacaybsho iyo cuqdad iyo cadaawad muslim walaalkaad hayso inaada darajo adduun iyo mid aakhira midna aada ku gaadhaynin, adduun inaada ku gaadhaynin. Nin walba wuu wada qirsan yahay oo waxaa gaal iyo gaaladu iyo kulli loo wada heshiinhayo oo laysu wada qabsanhayo oo ururada loo dhisanhayo, shirkadaha loo dhisanhayo, adduun inaan la gaari karin baa la ogyahay. Soomaali maxay gacmaa wada jir bay guul ku dhalin karaan. Gacma ummad wada jirto ma wax qabsan karta. Xataa iska daa wax kale, heesta kolkii xoolaha la waraabinhayo waa kay ku heesayaan Soomaalidu, waa la isdiirin macnaha si ay baad ugu dhamo hawli waa tii heesta kolay tahay laysla hodiyaa, macnaha kol heesna Allah ka dhigay hawshii laysla qabtaa socon karta. Waa taagtii baad xoolo la waraabina, markaas hees la heesahayana Allah ka dhige, shaygii laysla qabto unbaa meel mari kara. Waatuu nabiguna Ilahi daahirka alayhi salatu wasalam: laa takhtalifuu, daahirkii kol haddaa iskhilaaftaan, fatakhtalifa quluubukum, baadinkuna uu iskhilaafi. Marka adduunyo inayna gaari karin waan ognahay. Wakaa aan ilal aana dawlad la'aan ah, maxaa sida noo dhigay? Inaan nacaybsho iyo khilaaf aan meela lagu gaadhaynin adduunkii ma aragnay, aakhirana way kasii darantahay. Waa kan laleeyahay: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, uu nabigu lehay alayh isalaatu wasalaam. Ama uu nabigu lehay alayh salam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba linafsihi ma yuxibu, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Nabigu lehay alayh isalaatu wasalaam, xadiiskii saxiix Bukhaari ay wada garanaysaa. Marka maxaad u aakhira beeli, maxaad u adduun beeli? Man ayr iscafino, man ayr walaalo noqon. Nin alle ninkii kaa weyn aabbaha maad u ixtiraamtid ahaan, ninkii kulaag walaalkaa ahaan maad ula dhaqantid sida lagu nin alla ninkii kaa yar wiilkaagi ahaan maad ugu taraxumtid baad. Kulligeen masa ahaan. Hadda cunug baad haddaad ku soo baxda kaa yar, maxaan idhahnaa? Kolka waa cunugan waa la garlaya, aabbo, adeer sool ma dhahno.
Ujeeddada laga raba maxay tahay? Carabtu saa bay ahaan jirtee, sharcigana way ku sugan tahay. Haddii hala yaabin, ha fogaysanine. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum. Ey bunaya Anas uu ku lehay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sharcigana siduu ku yahay hala fogaysanine. Cunugan yar aabbo maxaad u leedahay? Inaadan dhalin waa is og tahay. Adeer maxaad u leedahay? Cid dhashayba ma taqaanid. Yaraantaa ka yarya waad u taraxu sida ilmahaagi baad ugu taraxumaysa marag. Adigu baad adigoo dhalinyaro ah, nin oday haddaad hadda u timaado, maxay baa tiri? Odhan adeer sooma dhahdi ama aabba waa la iska dhihi karaa. Taraxum wala kanna marka maxaa la yidhahdaa? Kan kula simanna walaal soo ma yidhahda? Nimaad aqooni hadda kula siman oo haddaa aragto, maxaad macnaha maxaad tirahda? Inaad soo jeedaa dooni walaal soo ma tidhahay? Taasoo dhaba hadda la doonahaya afka inuu ka ahaado ma ah. Waa inuu ninka kaa weyn aabbahaas oo kale aad ula dhaqantaa, ninka kaa yar wiilkaagii oo kale aad ugu naxariisataa. Ahay ninka baad markaas kula eg walaalkaa. Inama almu'minuuna ikhwa, kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Aad ula dhaqantaa. Kolkaasaa, ikhwat alacizaa, adduunkeenniina uu hagaagi oo ummad baad isku toosan noqonaynaa, aakharadeennuuna ay hagaagiyo Ilaahay wax inaga aqbalahay. Marka waxaan filahayaa waktigiina waa diyaar, in sha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo gebagabaynhayaa, walaalo, inaan iscafino. Quluubteennu inay iskhilaafsan tahay, qalbi qalbi waafaqsan lahayn, waa wax la og yahay mashhuura. Addoon xadiidkii saxaynka Bukhaari iyo Muslim, addoonkii dhintay uu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, oon weligii khayr samaynin ilaa cafwi mooyeen. Ganacsado weyn buu ahaa e shaqaalihiisu la dardaarmi jiray, ninkii wax si ka noqda iska cafiya uu odhan jiray. Weligii aan khayr kala samaynin, Ilaahayna u sujuudin una soomin. Kolkii baad la gaadhay baad naftii ee qabatoo la qibloonhayay in la yidhi: weligaa khayr ma samaysay? Maya. Bal fiiri. Maya, maya, maya. Hadday ka tegi weydo, intaasaan shaqaalahayga la dardaarmi jiray odhan jiray baa ninkii wax soo waayo miskiina ama mehe wax si ka dhinmo oo si a iska cafiya. Ilaahay muxuu yidhi? Sifada cafwiga iyo tajaawuska anigaa iskale, anaa uga awleysan, anna addoonkayga waan cafiya, jannada usii qaada buuri. Warba cafwigaa intuu jira fiiri. War ma walaalkaaga muslimka ah ee in yar kugu simbiraxday baad cafin laada? Bal adu fiiri heerkaad ku helaysa, bal u fiiri. Allah kaa iska cafini, sifada Ilahay baa kaa jecele. Walaaloyin, aan iscafino. Bacda alcafwi yuu qalbigeennuu nadiif noqon hayaa, maxabaduna markaasa iman. Innagoon cafigaa la helin, maya maxabadaan sheegaynay oo inaan isjeclaana ah ma iman karta meesha, walaalnimadii ma iman karto. Aynu iscafino. Intan aan hadda u fadhiyo, intiinan hadda meesha meel fadhida, tusaale ahaan, inaan wax un qalbiga shaydaan kaaga tuurin ma dhici karto. Ila ninka raggaa baa jooga, ogow. Laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ninka Ilahay hortiisa ugu dhaartay baa joogay, ma og tahay? Qaar baa qalbiga ilal aana anigan idin hor fadhiya, qaar baa qalbiga laga yaabaa inuu iga xamanayo oo asagoo abusaah ma yeelaa, asagoo wax ma sameeyey. Waaba intaa yani tusaale ahaan aan iscafino. Ikhwat alacizaa, muslimiintan dhammaan cafi baad iga tihin. Anoona afka baarkiisa iga hayna, qalbiga laab wax nin alla ninkii wax iga galay dhammaan cafi baad iga tihin. Aan iscafino. Khaasatan hadalka waqtiga baa dhammaadee, waa maalmuhu nabigu dardaaranka gaarka bixi calayh salaatu wasalaam ee uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum waayo marka wa acraadakum. Waa uu nabigu yidhi xaraamun calaykum. Maalmuhu yidhi baan taagannahay oo nabigu ka dardaarmay acraadteenna inaan isxamanno, sharafkeenna aan wax ka taabanno, maalkeenna aan qaadano, dhiiggeenna aan daadanno. Uu nabigu laa tarjicuu waayo bacdii baade kufaaran ama dullaalan yadribu bacdukum baade riqaaba bacdin. Dardaarankii nabiga maalmaha naftoodii baan taagannahay. Ilaahay inuu naga aqbalo. Ikhwat alacza, walaan iscafino, walaal inaan iscafino, walaalo aan ahaano, ummaddii baade marka Nebi Maxamed aan noqono sala Allahu calayhi wasalam, rabbigoodii waaxidkaa uu ku xidhahay, diintoodu mid ahayd. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma ahdina siraataka almustaqiim, allahuma alif bayna quluubina. Ilaahay asagaa yidhi, nabiga asagoo la hadla calayhi salaatu wasalaam: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Ilahay baa asxaabta quluubtooda isu dumay. Nabi Maxamed maada isu dumi kareen? Ilahu annagu isuma dulmi kara, ilahu noo isu dun ya Allah. Ilahu quluubtaanada isu dun, ilahu quluubtaanada isu dun, ilahuna mide, ilahuna walaale, ilahuna iskaana jeclaysii. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.